Leedahay buu ogaaday iyo waxaa tahay iyo inaad hoosta ka tahay. Fahamtum?
Kan horta laba caruuray dhasho, way inkirta. Anuu ilmaha ma caayo, Ilaah baa iga taxadaray, ma fahanta? Anuu hooya ahay. Xilligaasay isdhaadhaamaysaa, 60 sano iyadoo jirta isku dhaadhaamaysaa, wax iska dhigaysaa caruur iskaba dhig.
War soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, maalin wanaagsan, siitiin fiicantiin, caafimaadkeena gabra aad iyo aad u fiican, sini wanaagsan. Wiiga cusbaan oo dhashay, waxaan rajaynana ka faa'iidaysan doontaan insha Allah tacaala, oo faa'iidooyin badan aa faa'iiday doontaan insha Allah. Annaga maalmahan imtixaanka ugu adkaay oo sana dugsiyeedka noo socdo, faatixada laysku kaysoo daro. Hal maada ay hartay oo aad u adag, inuu Ilaah ii fududay. Maadadii ugu adkeed ee ugu necbaa imtixaanka ahayd oo xisaabta ahaydna maanta isoo dhaaftay, Ilaahna wuu iisoo fududeeyey. Kheyr badanna waa rajeynaya. Marka inta kale laygu soo kaba. Haddaba soo dhawaada. Dagaalkan arkaysaan iyo codkan arkaysaan, gabdho Soomaaliyeed oo afara, oo afartooduba labo saa u maleynaa waa hooyooyin, labana waa margooyin. Dagaalku heer meel ugu xumeed uu maraya ayaa meediyaha iska haysto. Haddaba waxaas haysta Huda Amuun iyo Hani Kaajal, Mrs Unsi iyo gabar kaloo idin magaceeda ugu adagyahan ways haystaan. Sheekadii aaday usii dheeraatay, qolalka ayaa layska furtay, qabiilo ayaa laysku bedelay. Laakiin tan aan aad iyo aad ugu yeeqsoona waxay tahay in gabar kastoo Soomaaliyeed oo gabadha kala caynayso ay nin ku caynayso. Bal horta intaana muuqaalka gudagelin, waxaad waxyar igala dhageystaan bal gabdhahan waxyaalaha isku caynayaan iyo waxay isku haystaan.
Ilaa afka dalaq dhub, saan dalaq dhub, xambaar dalaq dhub, sidan hub abababa. Maxaa ilmo yar ma tihid? Laba daa dhashay aniga laba.
Aye, sidan dareema waa Hani. Ma maqasheen? Bal Hani saasay ku hadashay: bulaacadeey, niman badaneey, wiiwaa.
Horta first of all, waxaa tiri tareen dhexdiis baa Hudo yaa lagu wasay. No, quruxay, meeshan waa Yurub, kaamirad baa ku dhegan. Nasabada aabbaha wase. Bahal waxaa tahay dhimatay, 60 sanaa jirtaa, cimrigaaga cagahu ka dhammaaday, 200 oo kiilaa tahay, ilmo kaa yar ma kori karti dhabtiisa dee. Ma waayahay, annaga hana cunin, hana cunin. Nasabada aabbaha wase, 50 kiilaa nahna anagu, Ilaahay baa naga taxadaray, labana waa dhalnay. Intaasaa la eg tahay calooshaada iyo waxaagu waa isi saaran yihin.
Nin ayaa laysku caynaya, taasaa ku dara. Haddaba soo dhawaada. Ma ila yaabteen mase aniga ayaa kala yayaaban? Hani Kaajal ma ka badbadinaysaa sidii wiilkan u guursatay, uurka u yeelatay, mase ani keliya ila tahay? Aad meediyaha iskaga haystay Hani Kaajal iyo gabadha kale Almaas liraa u malaynayo, oo ayaduna haddaana qaldaneen reer Qaatume ah. Waa kuwa isdagaaleen, xataa waardiinta is afgaareen, muddo is haysteen, kabacdina dagaalkoodii u xasilay. Geemkii Dayax iyo Hani marka u dhegsanaa, dhanka kalena Ramla iyo wiil kale Cazima lama qale u dhegsanaa. Gabadhan waxay taageertay Ramla iyo Hani. Way xanaaqday, qol ayay soo furatay. Aniga ayay iidan leedahay, aniga ayay ii jeedaa ayay tiri. Gabadhi kala hadashay: anigu Hanina uma jeedo, waa horaan isdagaalnay, banaankaasaana kala marnay, faamiligan ayaan taageeray. Dee qof kastana qof uu taageeri karaa ayay tiri. Waana run, qof kasta qofka uu jecel yahay wuu taageeri karaa. Qof adig kula dagaalsan inuu ku taageero miyaa marka hore sugaysa? Waa maya. Hani horta mid ayaan leeyahay. Haniyay dumaashi, maalintii lagu guursaday ilaa ay hadda wiikas dagaala u taagan taha, caayaa u taagan taha. Maraa oysid oo Xuseen oji is haysataan, maraad gabadhaas kale is haysataan, meediyaha waahan iska caynaysaan, hadda guruub dhan ayaa isku haysataan. Aad iyo aad iyo aad iyo aad uu dagaalkaagu badan yahay. Waxaa anigu aad kugula tali lahaa, haddaad tale iga qaadanaysid, Soomaalidu markay ku arkaan meesha aad ka jilcan tahay inay kugu qojaynayaan 24 sac gudaheed. Weligaa Soomaali iyo qof bini aadana lama tuso meesha aad ka jilcan tahay. Dadku waxay ku arkeen inaad ninka ayadaa aroosta marka la yidhaahdo kooma a gelaysid. Aan waxba ma qariyo, cidna uma eexdo. Dayaxay aroosta Hani marka la yidhahdo Haniya koomaad gashaa dumaashi. Halkaas ayaana sheekadu kaaga bilaabatay, halkaas ayaana problemna kaa haystaa. Ninka ayadaa aroostay, hoolka ayadaa kareysatay, Hargeysa ayay ugu tagtay, hada dukaan bay u furtay. Adigana waxaa la arkay attentionkaaga dhan in la soo jeedi karo markii la yiraahdo ninka ayadaa guursatay. Taas mid ayaan kaa iri. Meeqa ayaa gabar Soomaaliya nin guursanaya? Anigu wax big deal ma arko, wax dhibaataanila ma aha. Gabadhu hadday wiilka ka dhaqaalo roontahay inay caawiso, anigu problem ma arko, waayo gabdho badanoo Soomaaliyeed oo waxaa jira odayaashooda ay soo gacan qabteen, Dukaamo u fureen, horumarna ay gaarsiiyeen. Haddii aad odagaagu horumar gaarsiisa, asaga ayaa laba laga rabaa: inuu nin rageed ku abaalguda noqdo iyo inuu doqon si dad hore ku dhacda noqdo, kaa dhaqaaqo. Biniaadan uguma horeeya. Meeqa inta gabdha Soomaaliyeed la gacan qabtay, horumar la gaarsiiyey, ayay maalintii horumar gaarsiiyeen qofka horumarka gaarsiin ka tageen. Waa biniaadan. Marka adiga inay kuleel iyo qabowba kugu noqoto inaad ninkaagi caawiday oo aad wax dhaantay, haddayba dhacdaba inaad adigu caawiday, anugu inaad caawiday in kale uma kala garanayee, dhib uma arko. Waxaad ka cabaadid iyo waxaa ka qeylidana uma arko. Soomaaliduna qofka biniaadanka attentionkiisa ayay raadiyaan. Ilaa maalintii lagu guursaday waxaad ka baroorataa ninka way ka weyn tahay, ilmay dhashay qarisaa iyo ninka ayada aroostay. Waa sheekada Hodan Online la arkay meesha ay ka dabacsan tahay ee qolkay kortaba laleeyahay ninkeeda ayadaa dishay, caruurteedii fogeyday. Soomaalidu meesha aad ka jilcanta hadday kaa helaan, 10 jeer ayay maalinta furaha kugu rogayaan. Marka meeshaas iska soo adkay ayaan ku dhihi lahaa. Meediyahana sideeda biniaadama ka gaagaabso. Koo kuma wanaagsano mar waataa inaad 24-ka saac naaga meeg wada qaataan, qolol furataan, dagaal aad ballansatid, kuma fiicno. Laba, uur ayaad leedahay. Hooyadu markay uurka leedahana hormoono badan ayaa jira oo qaldama. Ilmaha intooda badan markay hooyada xasilooni darro ku dhasho, ilmo qalqaaliyo dhib badanoo waalanoo xanuunsanay noqdaan. Xanuunka Allah keene, laakiin gaaladu saasay dhahaan. Waxaa qurux badan hooyadu markay uur leedahay inay jawi aada u macaan gasho, meediyahana ay ka hawagadisato. Marwe cusub ayaa tahay. Maalintii aan lagu guursaday ilaa ay haddana dagaalaad ku jirtaa. Labadii bilooda ugu horreyda dhoolatus iyo ninku dhegdhegitaankiisa iyo xambaarkiisaad ummadda nafta uga qaaday. Bilooyin ka dambeeyana dagaal badan soo baxday. Maraad geem u cabaadid, maraad Xuseenka oydid, maraad kaamiro ka hor oydid, maraad dagaalantid. Naa ninkaagu respect kuuma haynayo hadduu 24-ka saac dagaalkaaga arko. Naa bili-aadanku xushmad kuuma haynayo markuu afraas dagaalkaaga. Gabar qunyar socda oo farahaas hore cilaa marsata oo qurux badanoo aroosyada ka jeesta oo meelaheeda soctad ahayd gabadhan Almaasa ka hor lagu guursadaysay, guurkaagii iyo dagaalkaaga wuu bilowday. Maalintii lagu guursaday inaad gaagaabsatid. Xidid iyo xil ayaad leedahay. Dad badan ayaa sheeda kaa eegta. Nin ayaa ku qaba, ninkaagu muusan ku cesho karin. Maxaa kaa qaldan, Haniyey dumaashi? Waad fududaatay. Ma uurkaa, ma guurkaa, ma qanaaci la-aanaa jirto? Anugu waxaan kaa arkaa problemyo badan inay geesahaada taagan yihiin, laakiin meesha ka timid ma garanayo. Kow, inaa nastaa u baahan tahay. Labana, meediyaa ka gaagaabto. Taas haddaan ku iri, ninkaad ka weyn tahay, meeqa ayaa gabar ninka weyn qabaa? Yaa waayo gabadha ninka kufachu qabo? Soomaali 99% ta alla ilaha layidhaa ninkeedu wax kama weynasho. Waaba anigee 6 sano uga weenya. Ta layidhaha waxba kama weynaa ninka. Haddaa adigu ka weyn tahay iyo haddaad ka yar tahay iyo dad xoolahaaga siiday, intaba adinka ayaa u bareeray, adinka ayaana isguursaday, adinka ayaana meediyaha yimid, adinka ayaana ummadda Soomaaliyeed indhahooda isku soo jeediyey. Weligaa ayaa Allahaa maalinteed meediya imaad, waxaad iska ilaalisaa in lagaa helo meesha aad ka jilcanto, inaad bili-aadan la caytantid, inaad qolol furatid, inaad meeya qaadatid, in qof kastoo dhar sitaahu uu ku barto. Dadku way ku baran karaan, qof caan baa tahay, laakiin qof kasta inaad la caytantid ood qof kasta contact la yeelatid oo maalin meel ku boodid, anigu waxaan u arkaa daciifnimo zaa'ida inay ku haydo. Dumaashi, dib u deg, shaydaankana iska naar. Haddaad rabto reerkaada kuu dhaqmo, ninkaagana ad ixtiraam qurux badan aad ka heshid, anigu waxaan kugula tali lahaa inaad aada iyo u afgaabsatid. Tusaalena waxaad ka dhigataa oo maanta tusaale kaaga dhigaya Boqorada Isteelka. Gabadhaas gabdho badan tusaalaha ka qaataan. Waa gabar danteeda taqaano, aadna u jecel, u degan. Halkaana waan ka salaamaya haddii muuqaalkaygaan aragto. Mid waxaan leeyahay dumarkan 24-ka saac kugu dhegana ku caynaya, Huda Amuunba ha u horeydo, habrar baan u ahaa horta. Waxaan leeyahay Hudaay, Hani marna waa ina adeertaa, marna waa hooyo Soomaaliyeed xaqiiqa markii la rabo, marna waa gabar Soomaaliyeed. Kala xishooda. Waxa aad isku caynaysaana waa nin. Adiguna ayada nin baad ku caynaysaa inay guursatay, gadatay, hanti kala baxday. Ayaduna adiga waxay kugu caynaysaa in 24-ka saacada niman wadatid ayay kugu caynaysaa. Naagna ku caynaysa maxaad baratay? Anu waxbaan bartay, at least dugsaraan dhameeyey, jaamacad hebelaan dhameeyey, Qur-aanka ayaan xifdisanaa, tafsiirka ayaan aqaanaa, waan shaqaystaayo, xoolo ayaan haystaa, danteyda ayaan aqaanaa. Waan kaa qurux badanahay, waan kaa hanti badanahay, waan kaa aqoon badanahay, waan kaa diin badanahay. Naag naag ku caynaysa ma jirto. Naag kasta naagta kale waxay ku caynaysaa inan rageed. Aad iyo aad ayay nasiib darro noogu tahay in ilaa maalintii aan dhashay ilaa hadda gabdhihii Soomaali nin isku haystaan. Haddana waxaan arkaya Xabso Kuweyn iyo mid kale, cunug yar oo boojaala, cunug yar oo jinjiiladu markay soo koraan camala Yaa oo 10 beri banooni Xamar ku laadlaaday, ayaguna ka daba barooranaya ee midba maroo cod kasoo duubaya, cododkii wabac meel kasta yihiin. Taasna waan kasoo hadli doonaa haddaan waqti u hele. Marka gabdhaha ilmaadeerada hore dumaashiyaalkay is haysta, anugu gabar Soomaali ahaan ayaa in la hadlaaya. Huda Amuunsa habaryaraan u ahay, gabdhaha kalena waa gabdho dumaashiyaalkeeya, kuwaana walaalahay, waana gabdho Soomaaliyeed. Kala xishooda. Anigu maalintan caydiina dhageysana u bagaya waa maalintay mid kasta mid kale ku caysa: maxaad baratay? Maxaad taqaanaa? Kartidee leedahay? Maxaad awoodaa? Waalidkaa maxaad u qabatay? Naftaada maxaad u qabatay? Maalintaas ayaad horumar gaarteen. Laakiin intaad isku caynaysaan nin islaameed geedkiisa iyo guntintiisa iyo maradiisa, waxaan iga dhagaysto gooni uma arko, labalabo un baan ujeedaa. Laakiin waxaa nasiib darra ku dhacday kuwa iniisii sacabtumaaya ee qolalka iga sii furanaya ee ogaadeenimada goonahani ku difaacayaan, kuwo kalena qabiila maqlaya hartimiyo ahaa ayaguna ku difaacayaan, kuwana Majeerteen ku difaacayaan, kuwana Dhulmaanto ku difaacayaan. Haddana Miss Unsiya soo gashay oo Mariixaana arkaya badanoo ayaguna dagaalamaya. Aad iyo aad horta uga xumahay in gabdhihii Soomaaliyeed qabiilba uu qabiil kale ku dhago, waxa ay isku haystaanna ay tahay nin, mid kastana midda kale ay ninku caayeyso. Horta waan ka xumahay, Hani, in adigoo uur leh, Haniyey, aad tiraahdid garoon baan soo kareynayo, waan ku ballansanaya, waan ku garaacaya. Adigoo uur leh ma awoodaan miya inaad banaan kala martaan? Walaalayaalow, aniga waxaa ahays inaan furto xaafiis aan dumarka Soomaaliya waxay ku kala haystaan aan ku kala siiyo. War aniga markaan naag islaam inta ballansado aan wado ugu tagayo, waxay iga haysta fara badanaa, maxay iga wadataa? Waxa aan ka samri la aho qofkaas iga haysta muxuu yahay? Markaa malaayiinta Soomaaliyeed ee TikTok ku jirta dhexdooda aan takacaytano, codkayga maqrib ilaa maqshib oo gaarayo, owlaadaydu arkayaan, ninka iqabo arkaa, sodoga isdohday arkayaan, ehelkaygii qaraabaday arkayaan, seedumaashiyaalkay walaalahay qabay arkayaan, anigoo meedii ka dhex caytamayo, qofkaasi talow wuxuu aniga iga haystaaho tiro badanaa macaruurtayda. Waxa aanan ka zamri karin maanta oo hadduu qof bili aadan iga qaato, Allah mooyaane, aan dhimo lahaa oo aad waa xanuunsan lahaa. Waxay aaminsanahay waa labadeeda caruura. Talow wuxuu iga haysta fara badanaa. Adigoo uur leh ayaad naag balansanaysaa, cunuga calooshaada ku jira u nax, aadna waad u fudaatay, isdeji, shaydaankana iska naar. Marwanimadana way kuga cusub tahay oo waa mas-uuliyad adag ayaduna, uurna wuu kuugu darsan yahay. Isdeji. Naftaada maalintaad qiimo u yeeli weysid ee qof kastoo hadla aad u jawaabtid, waxaad ogaataa qiimo darada ugu daran qofka kuu qaadaya gurigaaday ka bilaabanaysaa. Yasmo iyo bahdil ayaad la kulmaysaa. Noqo qof dhowrsoonoo afgaabno danteeda taqaano. Marwe cusub ayaa tahay, horumar ayaa ina sugaayo, hooyo cusubna waad noqon doontaa, Haniyey. Anigu aad adaan kuula dardaarmaya. Gabdhahan kaloo iswada haysataan dhammaantood, gabdhahan kaloo iswada haysataan dhammaantood waa gabdho single ah, hooyooyinba ha ahaadaane. Laakiin reerka cusub oon ogahay mas-uuliyadiisa iyo qofka inaa isfahmaysa inay kugu adkaanayso, iyo haddana uur in mataqaanaa aad 24-ka saac dagaal u taagno, xataa marka qaar ragga is haysataan. Anigu adiga ayaan maanta muuqaalka inta badan kugula hadlay. Shaydaanka iska naar. Dadkan dumaasho kule absolute dumaashayaal way ku yihiin, laakiin qofka maanta kaa naxayo, odagaagaba ha ahaaday, qofka ku jeceli maanta waa qofka labada gacmood kaa qab, taleefanka aad ku caytamayna kaa qaada ee ku yidhaha dantaada aqo, cunuga calooshaada ku jirana u nax. Gabdhaha kale dhammaantood waxaa inii sheegaa, dagaal inta laba naag isku soo booda, naag naag ku xoog badan ma jirto. Mid unbaa dhulka la dhigana, mid unbaa wejiga laga qaniina, timaha laga. Marka isdagaashaana si qaab daran baa isku dagaashaano, waa isfudagadoodaan, waa isku rafataano, waad isku dhareertaan. Markaad iscaysaana caruurta iyo nimanka ayaad iska caysaano. Anigu cay kaloo laysku caynayo dhadhan lama arko. Marka bal kale xishooda, shaydaankana iska naara. Waxyaalaha nuucaana ee aad saan u caytamaysaana iska daaya. Ilaahayga ina abuurtana ka baqa, dantiinana garta. Naag naag guri la degan miyaa jirta? Ma naag naag biisha ayaa jirta? Ma naag naag wax u hayda ayaa jirta? 24-ka saac maxaad media iskugu haysataan? Maxaa igu dhacay? Maxaa iskugu dhegantihiin? War gabadhii gabadha kale u aragta inay fahmi weyso, sheedaha ka marto. Aydadee waxay dhihi jirtay, banaankii mare geedkiisa mara ma taabato. Qofka aad fahmi weysaa 2 mitraa laga guuraa. Laakiin inaa isjeceshihiin, inaa isnacibtiin, anigu ma ini kala aqaano. Afarlaataa waa iscaysaan, isku level ma nihina waad dhahdaan. Mid mid ka level sareeda ma jirto, mid kasta mid kale dhilo ayay ku caynaysaa. Kulligeen wada dhiloodhin ayaa nahay, xaaladuhuna aad bay wuxuu yihiin. Shaydaanka iska naara. Halkaa hadaad soo gaarta muuqaalka ilaa garay. Gabdhaha walaalaheena ee aad qabiilka ugu kala haylanaysaan iyo dumaashinimadana, dumarow isku dirka iska daaya, Ilaahay ka cabsada ee gabdhaha kala qabta, waxaa dhahdeen kala xishooda.